Balse wax wanaagsan saaka isboortigii maxaa update ka ah? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa David De Gea, Monaco ayaa rabta inay la saxiixato former Manchester United goalkeeper. Ninkan Fiorentina sanadkan waa kala kiciyey. Hadda waxaa lagu leeyahay Monaco rabta ninkan inay qaadato. Ninkan haddaa labadan sano oo idiin sii joogi lahaa, gadaal waxooga waa idiin xirnaaleed. Maguire asaga meeqaa lagu soo maraya macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay David ninkan weli top waay, hal iluu leeyahay waa balaaya idiin imaatay, balaayo kale meesha dhan Ajax ka dhigay. Hal nin oo Ajax keeno oo toosana waa la waayay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saake Monaco waxay doonaysaa inay la saxiixato David De Gea. Dhanka kale Ansu Fati waxaa lagu leeyahay isaga xitaa Monaco rabto. Monaco waaba soo jeesatay oo PSG horyaalka iskaga daldalinaysay. Monaco waxay taagan tahay wixii ka dambeeya hadda inaa soo jeesana waayo PSG horyaalkan laga dhiciyaa la rabaa. Marka Monaco waxaa lagu leeyahay saake David De Gea waa rabaan, Fatina inay Barcelona ka dul qaadaan rabaan. Ninka Barcelona keedka isaga fadhiya mugtaadi. Marka naftirkiisa hadduu rabo inuu boos joogto helo, banooni u ciyaaro, hadduu rabo iska baxniyo. Marka Monaco soo dalbanaysa lagu leeyahay saaka ninkan. Rodrigo ninkan waxaa lagu leeyahay Madrid inuu ka tagayo u badan tahay Braziliankan. Weliba Man City aad u xiiseynayso, xitaa hadda xiisihii waxaa soo gala Arsenal. Marka Rodrigo Arsenal anfaci lahaa. Rodrigo ragbaas saarta saaka xagga saara, hal nayna keena, waa anfaca, waa anfaca ninkan. Martinelli iyo Trossard iyo ha idin ahaadaan back ama bedel ha idin ahaadaan. Marka saaka waxaa lagu leeyahay ninkan inuu baxayo u badan tahay. Fabrizio xitaa uu soo dhigay, wuxuu leeyahay Rodrigo waxay u badan tahay inuu Real ka tegi doono seasonkan. Ancelotti wuxuu leeyahay Vini marna ma arkin levelkiisoo kale qof Brazil kuma arkin uu leeyahay. Hadda xulka Brazil uu sii qabtay ninka line-upkiisa banaanka waayo, war ma laha, war ma laha. Edu Aguirre nin la yiraahdo wuxuu leeyahay waxaan si guaranteed ah aan u sheegayaa, uu leeyahay, Ronaldo inuu hadda xanaaqsan yahay. Si guarantee ah waxaan u leeyahay, uu leeyahay, Ronaldo inuu xanaaqsan yahay. War ninkan Al Nassr inuu sii joogayo shaki badanaa ku jiro, shaki badanaa ku jira ninkan Al Nassr inuu sii joogayo. Marka wuxuu leeyahay ninkan Ronaldo Al Nassr waa ka xanaaqsan yahay. Ninkan naadiga looma soo dhisabo. Miis hadda waa aragteen xagga Suarez, Alba, Busquets, balaa meesha la geeyey. Ninkan meesha ayaga waxay taagan yihiin Ronaldo haysan anaga ha idinka saartee. Ninkan waxaa leeyahay inuu tagayo u badan tahay, Al Nassr ka tagayo, meeshuu aadayan la ogeyn maahan. Sacuudi weliba asaashaday markuu tagaa la wada imaaday. Hadda meel kale iska shito haddana jeynaha ka dhaco weliba jeynaha madax ka galay ninkan jeynaha waa la laa ilaaha illa. Isla hadal caadi ku rideen wallahi. Man City waxaa lagu leeyahay hadda waxay doonaysaa inay u dhaqaaqdo Rayan Ait-Nouri. Ninkan waxay doonayaan targetka ugu horeeyay inay ka dhigtaan suuqa. Ninka Wolverhampton u ciyaara inay soo qaataan. Wolves la kala dafi rabaaye, kan waa laga qaadan rabaa. Ninkii ahaa Manchester waxay qaadan rabtaa maqlaya maanta iskunaha waa ku dhowdahaba, waa la kala dafi rabaa ciddi. Vini waxaa lagu leeyahay hadda Brazil u safray. Markaasa ninka stel iska dhaaf shoobista nin waa dhameeyay ku dhawaa dhameeyay. Macalinkiin wuxuu taagan yahay ascam weligay ma arkin waxaas waxba ma haniyo. Line-upkiisu waxa ka helaa bas. Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay wuxuu gaaray world record ah 800 oo gool oo loo dhaliyo naadi. Ronaldo waa dadka waalwey maalmahan. Arda Gulerna waxaa lagu leeyahay chance ma jiro, chance Arda Guler ama qorsho amaah loo diri doono ma jiro. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ma jiro qorsho ninkan amaah ugu direyno ama aan fasaxeyno, naadiga ayuu ka mid yahay, naadiga ayuuna boos ka heli doonaa, wuuna sii joogi doonaa. Ardana waa nin Real Madridista, aad baan u jeclahay uu leeyahay kubaddiisa. Ninkii ah Xabi Alonso waa iskeenay. Wuxuu taagan yahay cunuga ama iyo waxaas maaha, aniga kubaddiisa waaba ka helo buu taagan yahay macnaha. Rodrigona waxaa lagu leeyahay shaxda Brazil waa laga saaray oo Carlo Ancelotti. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan dhaawac uu ka cawanaya lagu leeyahay Rodrigo. Lamine Yamal 2025 sanad fantastic uu qaatay lagu leeyahay aan la joojin karin. Bal fiiri, most assist ayuu qaatay, 13 gool uu caabiyey. Okay, ninka ugu badan ee kubadda ma aragtay accurate xabaar ahaan xitaa gas gas qof ugu siiyo 14 la qaatay. Big chance la abuuray 28 la abuuray. Haye, most successful dribbles, gambis iska dhaaf wax kale, gambis oo xitaa toosay oo dhacdhac qof loo siinayo 161 aa la sameeyey horyaalkan inta la dhilay. War hal ciyaara saddex gambis, afar gambis la sameynaya 30 iyo walax ciyaar meeq waay? Dhagaa mucjiso waa aday. Goolasha outside boxka laga soo dhaliyana shan gool uu ka dhaliyay banaanka, waa lasoo cantuugaale macnaha. Isku darna waxaa lagu leeyahay 40 gool ayuu ku lug leeyahay lagu leeyahay ninkan dhammaan tartamada oo dhan, waana 17 sano jir keliya, xisaabta ku darso. Marka heshiis ilaa 2031-diina waa lagu abaalmariyey ninkan. Ninkan Barcelonista waa ninkan. Waxaa lagu leeyahay ma dhici kartaa in Ronaldo dib ugu soo laabto Club World Cup-ka naadigiisa hore? Ma dhiceyso. Meeshaan Ronaldo iyo waxa waa lagu kala tegey. Chelsea waa kana sheekadooda bilaabeen, Afrikaantii bilaabeen. Chelsea waxaa leeyahay hadda qorshe waxay ugu jiraan Chelsea inay la soo saxiixdaan Emmanuel Ameha inuu kusoo biro 2026. Fiirihe, 22 sano jir waaye, striker waaye lagu leeyahay. Wuxuu kasoo tegi doonaa Strasbourg, Faransa ka imaan doonaa ninkan.
Chelsea adikana waxaa lagu waashay intaas ama 90-ka Afrikaan leh. N'Golo Kante waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay Sacuudi Carabiya Pro League koobkiisa ugu horreeyay, Al Ittixaad uu kula qaaday. Asiga iyo ninkii ahaa Karim Benzema iyo waa qaadeen koobka, waa ku guuleysteen Al Ittixaad. Hadda waa Ronaldo xitaa gool dhalintan la siiyey, laakiin meeshaas waxa uma yaalo. Ronaldo saaki meel kasta haysto inuu tagayo u badan tahay inuu tagayo. Xalay xitaa gool uu u dhaliyay Al Nassr, 99 gool ayuu u dhaliyay Al Nassr lagu leeyahay isaga. Waana mashiin, 99 gool Al Nassr loo dhaliyay macnaha Ronaldo. Mujida waa kaas ninkii ahaa xitaa gaalka weynaa wuxuu leeyahay Fabrizio exclusive ayuu leeyahay ninka inuu baxayo u badan tahay leeyahay. War ninka ma joogayo. Antony xitaa waxaa lagu leeyahay waa dib ayaa looga wacay xulka Brazil. Carlo Ancelotti waa u wacay, squadkan waa ku jiraa. Reer Manchester madaxa xanuuna marka camal Antony loo wacay, marka loo madaxa qacdaha ay Antony xulka Brazil looga wacay leeyahay, dib ayaana loogu ciyaarsii doonaa. Ancelotti wuxuu leeyahay ninkan top waa, aniga ninkan waa anfacaa. Marka bal suuqi maanta maxaa waxyaaba ugu badan suuqa inta badan laga filayo waqtiyadan, laakiin maadaama xulalka la aadayo, xulalka wararkooda hadda saa'ida. Marka bal intaas ka updates ka hoos wax wanaagsan.